Waa geed dilaa, digniin laga baxsho, aadmiga u daran.
Aadmiga u daran.
Waana 100.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Boqortooyo Media ood mar walba uga barateen wax badan oo xiiso leh. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ka dheh, share-ka iyo like-ta. Inaad i daawataa waa ii sharaf. Maanta waxaa Boqortooyo Media marti noogu ah abwaanada Soomaaliyeed, abwaan kamida oo aan leenahay soo dhow, abwaane.
Waa dhowahay, waana ku mahadsantihiin. Waa mawduuca meeshaan maanta aan ka jeedin doonana waa dhibaatooyinka oo nagu hayo geedka la yidhaaha qaadka.
Okay, magacaaga ugu horeyntii?
Magacaygu waa Cabdi Axmed Cawaale.
Okay, maasha Allah. Abwaane, waan gudageli doonaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa waxaa weyaan, qaadka dhibaatooyin badan dalka wuu ku hayaa, waa sax, oo dhalinyaro leh, oo waayeel leh, oo dee hablo leh, oo gabdho kale leh, waaweyn intaba waa caqabadihiisu way fara badan yihiin. Koley waxaan rajeynayaa in tixdaas laftigeedu ay ku jirto dhibaatooyinkiisa inta badan. Laakiin maxaa kugu dhaliyey, abwaane, inaad curiso gabaygan qaadka ku saabsan?
Waxaa igu dhaliyey muddo ayaan daba joogay, ha ahaato wax aan dhibaato iyo qas, xag qoys ha ahaato, xag nolol ha ahaato, xag dhaqaale ha ahaato. Waxaan kala kulmay dhibaatooyin aad u tiro badan.
Hore waa u isticmaali jirtay cunistiisa?
Waan isticmaali jiray.
Waa joojisay?
Wax aan khasaare ahayna Kamaana soo arag.
kalama kulmin. Marka waad ku wacyigelinaysaa in allaale inta hadda uu caqabad ku haya ama hadda usoo durbaan tumanaysa inay hadda u galaan albaabkii qaadka?
Haa.
Soo maaha?
Hadda marka waxaa igu dhaliyey inaan banaanka soo dhigo waxay tahay inta iga dambaysa inaan u sheego geedkaa la yidhaha qaadka waxyaabaha uu keeno iyo dhibaatadiisa.
wax dhibaalkiisa, Aad iyo aad. Waxaad arkaysaa hadda tusaale dumar badan oo gabdhahan dee xoogaa iska maydhalka ah oo kusii socda, ardaydii oo kaleete, dhalinyaradii oo kaleete, maxaa fariin u diri lahayd?
Fariintaan u diraayo waxay ka dhexelayaan suugaanta hadda aan tirin doono. Wayna ku dhex jirtaa geedkaas hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu khasaare leeyahayba, waxay ka dhex helayaan murtidana hadda soo wado.
Aad iyo aad. Waxaan idin leeyahay inaad kuwaanad qaado doontaan insha Allah, because qaadku maaha wax fiican, waa wax aada u xun. Inta taqaanaan Allah ka madoobeeyo, inta daysana keep going aa leenahay, inta dee hadda usii socotana parking galaa leenahay. Wax fiican maaha. Sida dee abwaano horaa hore uga hadlay, kama daali doono. Runtii waa wax aada caqabad u ah dalkeena. Digniintiisa iyo la dagaalankiisa iyo ka hortagiisa iyo wacyigelintiisa habeen iyo maalin waan u taagnaan doonaa. Abwaane, tixda adigoo ku bilaabay sida u dhacayso.
Tixdan marka hore waxaan ku bilaabaa geedkan inuu yahay dilaa.
Ko.
Waa geed dilaa, digniin laga baxsho, aadmiga u daran.
Aadmiga u daran.
Waana 100 sadar waaye ama 100 tuduc oo waa geed ah tilmaamaya dhibaatada uu leeyahay iyo sida uu ugu daran yahay.
Waa geed dilaa, digniin laga baxsho, aadmiga u darane. Waa geed dembiyada dulmiga noo horkaca, deris laa ibliiskiiye. Waa geed dacwado dood nagu furo, qoyskayni dumine. Waa geed dakano dartiis aad u geli iyo diriir colaadeede. Waa geed daqliga kaa daldalahayo, dabcigaagii lumine. Waa geed deymaha kuu dirahayoo, daldal buu ku odhane. Waa geed durbaba degdeg kugu rido, cimrigaagii diliye. Waa geed dowlis adag dabar kugu xiro, dantaadii baabi'ine. Waa geed dawiya dabiib aan loo helin, daanaduu dhigaye. Waa geed daanka haddaadan ku hayn, dawarsiga ku bariye. Waa geed la duuboo duuduub u qaadatid, adna berri ku duubiye. Waa geed daroogada kale kuu dilaandiline. Waa geed duhurkii aad la fadhiisato, habeenkiina ku doobayne.
Waa geed mirqaan daran dood aad ku laysane. Waa geed dibir hadduu kula helo dusha kaaga fadhine. Waa geed dadkaa daa'ima dalambaabi ku ridiye. Waa geed daqaradiyo daanaduu kugu dhigo cidna kaga dacwoonayne. Waa geed daquulkiyo damiirkaaga dilayoo shahwadaada daadine. Waa geed duruustiyo diiwaankiisa lagu qoray inuu yahay dambaaburo. Waa geed degdegiyo orodka aadan daynayn inta aad daydayiye. Waa geed diyaaradi duulimaad ku keentoo doolar lagaaga iibsado. Waa geed dadkaa guri daankooda gelinayn waxyeeladiisa diideene. Waa geed dumaashiyo sodohdaaba kugu diri seedigaana aadan daynayne. Waa geed u sii daran dadkeennan Soomaalida daxaleeya garaadkooda. Waa geed dadku kugu kohsan da' kastoo tahaye. Waa geed dariiqadii rasuulka sunnadii ku daba marine. Waa geed daaqilka naarta daarkaaga dhisiye. Waa geed dardaaranka nacab dar ilaah inaad tahaye. Waa geed dadab kugu ahoo quruxdaadii diliye. Waa geed ilkaha kaa daadin darxumayn afkaagiiye. Waa geed damacaagu hadduu galo dilka kuu fududayne. Waa geed duurka kula geli ubadkaaga aad dayrine. Waa geed doqontii aamintaa dib jir uu ka dhigiye. Waa geed midkii qaniinaba qoondayn waxaan jirine. Waa geed qulqulatiyo hadimo khasaaraha ku caanbaxaye. Waa geed qolqolkiya aad la geli meel qurmuun badane. Waa geed qabaluus ku kaajoo xumaha kugu qalqaaline. Waa geed waddada qalloocan qoorta kuu qabane. Waa geed heesaha qaaraamiga maskaxdaada qabadsiine. Waa geed dunida qaliil ka ah qaaradaha badankoode. Waa geed qaaraanka diidku odhan qabanqaabo walaaleede. Waa geed quxuub kaa dhigayo qaaxa laga qaadiye. Waa geed aan quud noqon qabsinada kaa xiriye. Waa geed quwaddaadii naaqusin taranka uu qabaye. Waa geed qarqarada ku jari kaadida aad qulquline. Waa geed waddada qalloocan waddada loo qaadi qabuuraha ay tegiye. Waa geed qoon la rogay wadda kula qaadsiine. Waa geed qabowgoo dhacahaya dhididka aad qulquline. Waa geed qaladkuu kugu rido aad ka qoomamayn berriye. Waa geed qamaamkiyo qayladaba lagu garan qasad la'aanteede. Waa geed qaxaanqaxa iyo qaadirada keenoo hurdada kaa qaadiye. Waa geed quluubtaadiyo qalbigaaga masixi jidhkaagana qalajine. Waa geed qaranqaar intuu kaa rido qatalaya naftaadiiye. Waa geed qabyadiisu harin kala qaara howl kastood qabane. Waa geed waxqabad kuu diidanoo sharafta kaa qaadiye. Waa geed qarsoonoo qoorta kaaga haya mindi lagugu qariye. Waa geed khatar ahoo qamuunyadiisu harin cudurrada kuu qarine. Waa geed qaneecaad aan lahayn qowlalada ku soo bixine. Waa geed qaawanaanshaha qurux kaaga dhigiye. Waa geed qashinka aad ururin haddaad weyda qaraarkiisa. Waa geed adoo maalqabeen ahaa qasnadaadii marine. Waa geed qiso aan lahayn taariikh laga qoraye. Waa geed qamaarkiyo ka daran khamriga daroogada eh. Waa geed xubbiga jacayl xilaha kuu diidiye. Waa geed xumbada afkiyo abuurka aad xooriye. Waa geed xakaar badanoo maskaxdaada xaalayne. Waa geed xusullada ku goyn Xibnaha jirkaagiiye. Waa geed xaajo kuu qarsoonayd xogta kaa fashiliye. Waa geed xaaskaaga aad ka sheekayn xilli kastood cuniye. Waa geed xumaha horseedi dayn laguu xagxagane. Waa geed sida xaaba la shiday xayrtaada dhalaaline. Waa geed xuduudda kaa bixin xeerka islaamkiiye. Waa geed xoolo agoomeed xisaab la'aan ku cunsiine. Waa geed xarakaadkaada dili xaquuqdii dumarka. Waa geed xaakimkii Alleh xariggiisa kaa jariye. Waa geed xakamaha kugu hayn xarig adayg badane. Waa geed xabsigiisa kugu ridi xukun la'aantiiye. Waa geed xisbiguu kuu geyn xarig lamasitaankiiye. Waa geed xididkaaba kugu nici xigto iyo ehelkiiba. Waa geed xalaasha ka dheer xaaraanta mataankeeda. Waa geed xagaldaaca dhibkan xawda noo jaraye. Waa geed xayndaab ku gelin xero la meegaaray. Waa geed xiniinyahaaga gurin xiskinna aan reebin. Waa geed xaaraanta jecel xalaashana kaa duwiye. Waa geed xafiiltan ka yaqaan xanta aadmiga. Waa geed xadiis aad u adag silis kugu xiriye. Waa geed xigtii aad heshaba kaa xayuubin abide. Waa geed xaaluf ku haya holof aan xisaabtamine. Waa geed xulufo la'ah xaasidkoo idile. Waa geed xidigaha aad tirin xilli dhexe habeenkiiye. Waa geed waqti xaadirkaa xarbi nagula jira eh. Waa geed intuu xukumo xirtiisu badan tahay. Waa geed indhaxamilka shaydaan xisbigiisa kaa dhigiye. Waa geed xiriir haddaad la yeelato maanka kaa xadiye. Waa geed xamaaligii dusha iyo xoogsadihiiba cuniye. Waa geed xuuraalcayntii dumar xaggooda kaa duwiye. Waa geed xoonka sidiisii micida kula xuliye. Waa geed xigtii aad heshaba kaa xayuubin abide. Waa geed aad kala xaraasiyood xaynba meel dhigiye. Waa geed xeerada kaa celin xiskinta lagu yaacshay. Waa geed xirmo haddaad ka cunto dhunta kaa xiriye. Waa geed xoolaha baadkoodii ahaa aadmigu ka xoogeene. Waa geed afkaagoo xayaab leh isaga aad xidhane. Waa geed xaajo adiga kuu taal xanibaya howshaadiye. Waa geed xilliguu soo dhaco xaraaraddiisu ku qabane. Waa geed aad xamaari dhulkoo wax daran aad xuliye. Waa geed xaqiiqdii kuu daran adna aad xiisayne. Waa geed xiskaaga beddelayo xornimada kuu diidiye. Waa geed xumad kugu ridayo xabka aad tufiye. Waa geed xanuun aan ku hayn xigtada aad ku dhibiye. Waa geed xilliguu kaa maqan yahay xayraan kaa dhigiye. Waa geed xaramka aad ku aadi karin wixii aad ka xoogsatide. Waa geed waanadiyo ku nacsiin waalidka hadalkiisa. Waa geed wacdigiya uu ku dhibi wadaadka kuu digiye. Waa geed adigiyo wiilashaaduba wiglada idiin tumiye. Waa geed waayuhuu ku dhaafiyey wadka ku soo kadine. Waa geed weysada aad ka wahsan waajibkii Ilaahaye. Waa geed inaad ka waantowda mooyee waxyeeladiisu kaa harine. Waa geed in aad ka waantowda mooyee waxyeeladiisu kaa harayne.
Waxaan abwaanka marka hore uga mahad celinaynaa waqtigaaga eed noo hurtay qaaliga ah. Waanad ku mahadsan tahay abwaane, inaan kula kulmana aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan idin leenahay, haddaad nagu cusub tihiin, subscribe-ka, share-ta iyo like-ta. Abwaanku waa abwaankeeni.